Guddiga hirgelinta doorashada Galmudug ayaa goordhow shaacisay liiska kuraasta ugu horeysa ee doorashada xubnaha Golaha Shacabka ee ka imaanaya maamulkaasi, islamarkaana lagu dooranayo deegaanada maamulkaasi. Warqad kasoo baxday guddiga ayaa waxaa lagu shishaaciyay ilaa shan kursi oo lambaradoodu ay yihiin Hob 43, Hob 54, Hob 104, Hob 67 iyo Hob 26, kuwaasi hore ugu kala fadhiyeen xildhibaanada kale ah Xuseen Qaasim Yuusuf, Cabdishakuur Cali Mire, Mahad Cabdalle Cawaad, Cabdulaahi Cali Axmed, Cadow Cali Geesi, Ikraan Aadan Absuge. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in maalmaha soo socda la gudageli doono qabashada doorashada shanta kursi oo kamid ah Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Guddiga ayaa sidoo kale tilmaamay in maanta wixii ka dambeeyay uu gudageli doono odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo ergada wax dooraneysa. Arrintan ayaa daba socota khudbadii uu xali jeediyey Qoorqoor uu ku dhawaaqay in maamulkiisa uu qaban doono doorashada shanta kursi oo kamid ah Golaha Shacabka. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Galmudug, waxaan diyaar u nahay inaan maalinta beri ah gudageli doono shanta xubnood ee ugu horeysa doorashada aqalka hoose. Guddiga doorashada ayaan ka sugaynaa dardargelinta doorashada Golaha Shacabka, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, shaacinta liiskan shanta kursi ka imaanaya Galmudug ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan Rooble uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb. Bil Cabdulaahi Ruurow, Kalsan TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.